Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa si toos ah ula saftay mucaaradka, isagoo kasoo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo goosgoos ah oo ka socday gudaha xerada Xalane ama xeyndaabka Xalane, islamarkaana u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, korjoogtana ay ka hayeen beesha caalamka, ayuu runta ugu sheegay madaxweynuhu, kuna yidhi: "Wakhtigaagu waxa uu ku egyahay berri oo Jimco ah. Waa inaad qabataa doorasho, waa inaad tanaasushaa, aqbashaahay waxa mucaaradka ay rabaan." Weliba dalkani, waxa uu yidhi, weli qof cod ma gaarin, Al-Shabaab ayaa meel kasta haysto, qabyaaladii ayaa cirka sare maraysa, waa in nidaamkii hore ee la yaqaan aad kusoo laabataa. Taa oo care xoog badan uu ka dhaxlay madaxweynuhu, islamarkaana ku qasabtay inuu fadhiga ka kaco. Beesha caalamku markani awoodooda ayay u isticmaalayaan madaxweynuhu, waxa ayna ku qasbayaan labada dhinac inay isku tanaasulaan, islamarkaana ka shaqeeyaan dowladnimada iyo wixii danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Safiirka Maraykanka, ka UK iyo kan Canada oo goobta fadhiyey ayaa iyaguna ku raacay hadalka James Swan, iyaga oo yidhi: "Waxaad la kulmi doontaan ganaax dhaqaale, mid socdaal, waxaana dhammaan la xayiri doonaa hantida iyo xoolaha aad ka samayseen ummadda Soomaaliyeed." Bal eeg, cadaankii ayaa maanta mucaaradka iyo muxaafadka uu u hanjabaya oo leh: "Xoolihii ummadda Soomaaliyeed aad ka tacabteen ayaan xanibi doonaa oo aan ka daba tegi doonaa, islamarkaana black list ayaan midkiin ama mid kasta aan gelin doonaa." Weliba si gaara waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaga adiga ayaa lagugu aaminay ummadda Soomaaliyeed, lagu wakiishay, 4 sano ayaa lagu doortay, 4taas sano doorasho ku qaban weysay, heshiis waa ku keeni weysay, hadda talada wareeji, ra-iisul wasaaraha ku wareeji ayaa lasoo yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Sheekh Shariif oo kulanka qayb ka ahaa ayaa madaxweynuhu runta u sheegay, kuna yidhi: "Madaxweynuhu, Soomaalida weli qabiilka maysan tegin, gobollada qaar aa maqan, dowlad goboleedyaa maqan oo madax banaani sheeganaya, kuwa ayaa qarka sii saaran oo raba inay baxaan. Sidaa awgeed xilligaa la taagan yahay qofii cod meeluu ka shaqaynaya ma leh, damacaaga ma hergelayo, usoo laabo waddada saxan, kusoo laabo nidaamkii laisla yaqaanay, heshiiska lagu ahaa ka shaqey. Haddii doorasho qof iyo codda bilowga mudaxilaadkaada aad ka shaqayn lahayd, waan kaala heshiin lahayn oo aan kaala gorgortami lahayn. Sidaa awgeed hadda waqtigaada waa uu dhammaaday, wadadii la yaqaanay ee Soomaalidu ay mari jirtay soo mar, islamarkaana tanaasul candhuuftaa dib u laqayaa," la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay isagoo xanaaqsan, caraysan, meeshii la saro aan dhiig lahayn ayuu Villa Soomaaliya kusoo laabtay. Xanaaqan waxa uu kala dul dhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, Saalax Jaamac, Axmed Macalin Fiqi iyo xubnihii la taliyaasha u ahaa ee u jooga Villa Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed dalka waxay maraysaa meeshii ugu xumeyd. Madaxweynaha waxa uu sheegay intii uu qofkii cod ka tanaasuli lahaa, wuxuu ummadda Soomaaliyeed u barakay. Wuxuu yidhi: "Kumanaan shacab ah oo reerkayga ah oo shalay Farmaajo xabadda igula riday, ila banaanbaxayay, ayaan barakiciyey, cagacagaf dabada ka geliyey oo aan maanta qaxooti ku ah gudaha caasimadda. Waxaan sidaasi u yeelayay inaan helo dhaqaalo doorasho qof iyo codda ku qabto." Wuxuu leeyahay: "Hadda ceeb miyaa ii dhiman? Dadkayga markaan barakiciyey miyaa teendhadii ku laabanaya?" Waxa uu yidhi madaxweynuhu: "Waxaan ka xigaa in laisdagaalo, laisbaabi'iyo, Soomaalidu qabaa'il qabaa'ilka ay ku laabta ayaan ka xigaa," ayuu taagay madaxweynuhu. Waa uu diiday nidaam kasta. Waxaa leeyahay wararku waxay sheegayaanba isaga iyo xitaa Xamse Cabdibarre dhexdiisa ayay ka tafatay. Waxaa wararku sheegayaan in loo gabanaya madaxweynuhu, islamarkaana hadhow la dhihi doono: "Talada wareeji, ra-iisul wasaarahaada ku wareeji, iskana fadhiisa adiga." Taa oo madaxweynaha haddii uu sameeyo ku noqon doonto dhabarjab iyo inuu waayo wixii uu soo dhisayay muddooyinkii u dambeeyey. Saaxiibadiisa ugu dhow waxa ay kula talinayaan madaxweynuhu in hadda weli uu haysto fursad kale, islamarkaana ogolaada mucaaradka waxa ay rabaan, dalkana uu walaaqdo wuxuu ka qaban karo Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, kadibna uu mucaaradka yidhaahdo: "Aan isugu imaana meesha la yidhahdo teendhada Afisyooni," oo calafkiisa uu cuno. Waxaa sidaasay kula talinaya xubno la soo halgamayay, ugu sheekeynayay in madaxweynaha doorasho qof fiican dalka uu ka qaban karo. Daawadayaal, waxaa leeyahay hadda madaxweynuhu wuxuu dhaqaale u leeyahay xitaa in Aadan Madoobe uu geeyo kursiga maamulka Koonfur Galbeed, oo waxaa leeyahay Baydhabo naftarkeeda waxaa kasoo foolanaya colaas sokeeye, oo Laftagareen ciidankiisii ayaa qarka u saaran, hanjabaya, ku goodinaya in ay dagaal cir dhula ku qaadi doonaan maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya ay sugayaan Jimcaha wixii ka dambeeya. Afhayeenkii Laftagareen oo hadlay isagoo weliba furan dagaal taagan, sheegay inuu Baydhabo ku sugan yahay, ayaa waxa uu yidhi: "Baydhabo waan galaynaa hadduu la yidhaahdo 24 saac wixii ka dambeeya, habeenka Sabdiga ah ee madaxweynaha mandate-kiisa dhammaaday gudaha magaalada Baydhabo naga fiirsada," ayuu leeyahay. Taa oo haddii run ay noqotahay dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen hore wuxuu u sheegay in maamulkaasi isagu uu yahay madaxweynaha sharciga ah, reer Koonfur Galbeed u doorteen, isla markaasna xilli kasta uu ku laaban doono.
Oo cid ka celinaysa aysan jirin. Daawadayaal, xaaladda siyaasadda dalka ayaa sii xumaanayso, meel kasta buuq ayaa ka taagan. Galmudug maanta heshiis kama jiro, Koonfur Galbeed kaba sii daran oo buuqa ka taagan, Hirshabeelle caga badan kuma taagno, Jubbaland iyo Puntland waa mucaarad toos ah. Gada oo madaxweynaha uu haystay oo maalmihii lasoo dhaafay uu dhaqaale ku bixinaya iyo ciidanna, ugu dambeyn waxa ay martay garabka Jubbaland oo Axmedoobe ayay toos ula safatay, oo waqtigii madaxweynaha intuu ka dhamaaday keliya ayay sugayeen, wixii lacag ay ka qaadi kareenna waa ay ka qaadeen. Hadda waxaa leeyahay dowladdu xataa ciidamadii u jooga gobolka Gedo waxay usoo daabushay caasimadda. Weliba raggii tababarayay saraakiisha ciidanka ee NISA ee gobolka Gedo jooga ayaa diyaarada lagu soo daabulay, maadaama reer Gedo ay go'aan toosa qaateen oo ay garabka Axmedoobe ku biireen. Daawadayaal, si kastaba ha noqotee, xaaladda Soomaaliya, mandate-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabaabsi ah. Cid kastana waxay fiirinaysaa sida xaalku uu noqon doono. Siyaasiyiinta mucaaradka ee beelaha Hawiye waxa ay banaanbax ku qaban doonaan maalin Sabdiga oo ku beegan 16-ka Mey caasimadda Soomaaliya, iyaga oo weliba sheegay in markaani madaxweynaha sharciyadiisa dhammaatay, ciidankana aan loo adeegsan karin, haddii loo adeegsana ay haystaan awood ay isaga difaacaan. Xaaladda waa ay xun tahay, meel kastaba waa lasu cagajugleynayaa, handadaada socda. Waxaa lasoo werinayaa xitaa in dhanka dowladdu ay dagaal u diyaar garowday, oo waxaa la arkayay magaalada Muqdisho degmooyinka geesaha xiga in ciidamo lagu daabulayay dabaabaad iyo sidoo kale hubka noocihiisa culus loo daabulayay, gaar ahaan Gubadley, Kaaraan, meesha la yidhaahdo Dayniile, Kaxda iyo galbeedka magaalada Muqdisho oo dhanba. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan kula wadaagayaa hadalka mucaaradka oo digniintii ugu dambeeyey u diray madaxweynaha, banaanbaxa ku baaqay, islamarkaana sheegay in 16-ka May madaxweynaha sharciyadiisa dhammaatay, islamarkaana saraakiisha ciidanka aan loo adeegsanin ama qof waqtigiisa u dhammaaday uusan adeegsanin, mustaqbalkooda dambe ka fekeraan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan in ummadooda lagu laayo oo loogu hanjabo. Waxaan ku hormaraynaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ninka ugu hadalka dheer, cafwan dhehe, muuqaalka Xasan Cali Khayre oo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May wixii ka dambeeyay wuxuu noo noqon doonaa madaxweynihii hore. Ila daawo marka hore muuqaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen, inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenamboobaya, oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walboo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyadu sidee noo aaminaysaa? Ummadda Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Dowladdii loo dhaariyey inay shacabka Soomaaliyeed iyada u adeegto, hooyo 80 jir inaanay dhaafayn, aabba indhala inaanay dhaafayn, carruur agoona inaanay dhaafayn, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaac ku jira carruurtoodii inay barakacinayaan, ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii saaka ugu dambeysay oo guryahooda laga barakicinayo ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen, kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa.
Dalaal iyo cagaf isbiirsada inay dowladnimadii noqoto oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80% hoos u dhacay. Kii meel deganaa waa laga qaxiyey, kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarka goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay, waa xuquuqul insaan. Hadda dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo iyagu ku imaanaya guryaha ay sharciga u leeyihiin uu ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxii cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xirayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga, waa la soo xirayaa. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatadii xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuuroodoo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacay oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda ganacsatadii waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dadboobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jiray lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligeen aan wax ku soo darnay inaan ilaalino. Dowladdu iyadaa ciidan abaabulaysa, iyadaa xayndaabka nagu soo xirtay, iyadaa dhaqdhaqaaqeenna yaraysay, iyadaa weriyaasha xiraysa, iyadaa shacabka xiraysa. Dowladdii loo dhaariyey ayaan sharciga ilaalinayn, annagaa u taagan sharciga oo ilaalinayna sharciga oo ay nala tahay waajib dastuuri ah inaan ilaalino saraynta sharciga. Doorashada la sheegay ee la yidhi doorasho qof iyo coda, waxaan rabaa inaan idiin sharxo sida ay u dhacdo. Hadda waxaa la yidhi dowlad goboleedyada laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Doorashada qof iyo codka ahi waxay ka dhacdaa Villa Soomaaliya.
Waxaa isu yimaada madaxweynaha iyo xisbigiisa inta ugu madaxa fiiqfiiqan. Waxay ka arrinsadaan aan doorasho galno annagoo fadhina qolkan. Koonfur Galbeed yaan u dooranaynaa, gacantaa la taagaya, qof baa loo astaynaya. Galmudug iyo Hirshabeellena sidoo kale. Doorasho qof uu leeyahay, qola ay leedahay, shaati ay tushaan, rabaan inay xukunka ku joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, annaguna ma aqbali karno. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka Soomaaliyeed. Khatarta dalku uu wajahayo ganacsada kama badqabi doono, ciidan kama badqabi doono, shacab kama badqabi doono, dhallinyaro kama badqabi doonaan, hooyooyin iyo aabbayaal kama badqabi doonaan. Mid xoola haysta iyo midaan xoola haystanba way saamayn doontaa. Waxaan dhihi lahayn marka aan leeyahay, Soomaaliyay u istaaga sidii dalkan aan u badbaadin lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waa ku sharaftay. Mar ma aha, laba mar bay ku sharaftay. Maalintii 15-ka May 2022 teendhada aan fadhinay waad ogeed in lagu doortay 4 sano. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku sharaftay ha ugu beddeleen dhibaato.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamiso ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso. Ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaan rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebel aan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa. Adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isi soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayare, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifadda dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeyn rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin bannaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Bannaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo bannaanbaxay qayb ka yihiin ama bannaanbaxay ilaalinayaan. Bannaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas'uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, bannaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsanaada dowladda ka mas'uula. Amniga bannaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay'adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo Oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul mar kale iyo mar kale, shacabka Koonfur Galbeed, hoggaankooda dhaqanka, hoggaankooda siyaasadda, hoggaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen, ood ku dhiirateen, ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.